Madaxtooyada Soomaaliya ayaa deeq isugu jirta hilib bisil iyo cunto fudud oo ka timid haweenka Soomaaliyeed waxa ay ku wareejisay taliska saadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waryahayga Safiya Cusmaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Waxaa muhiim ah in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira jiidda hore ee dagaalka in la taakuleeyo si ay u helaan dhiirigelin buuxda una laba jibaaraan dadaalka ay ugu jiraan inay difaacaan qaranka Soomaaliya iyo shacabkiisa. Haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka ku nool caasimadda Muqdisho oo garab ka helaya marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa deeq isugu jirta hilib bisil, timir, biyo iyo cunno fudud ugu deeqay ciidamada Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagan difaacidda shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed ee jooga Shabeellada Hoose. Taakuleyntan ayaana ah markii ugu horreysay oo loo sameeyay ciidamada Soomaaliyeed tanii markii ay kasoo baxeen furmaha dagaalka, kuwaas oo ka gadoodsanaa mushaarka oo aan la siin iyo xaquuqaadkii ay dowladda ku lahaayeen, balse tani ayaa u noqon doonto mid dhiirigelin ah. Goobta deeqdan lagu bixinayo waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo taliyaha saadka ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo ku hadlaysay afka haweenka ku nool caasimadda Muqdisho ayaa ugu baaqday dhalinyarada ku jira ururka Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya ayna ka faa'iidaystaan cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaan leenahay kuwa maskaxda laga xadana hooya isa soo dhiiba, ka faa'iidaysta cafiska madaxweynaha dalka, qaata go'aan wanaagsan. Hooyo, ha dilin hooyada, ha dilin eedada, ha dilin habaryarta, ha dilin walaasha, ha dilin gabadhaada, ha laynin dadkaaga. Fikirka laguu sheegay hooyo waa mid qaldan. Diinteennu waa salaam, ma aha diin wax lagu dilo, ma aha diin wax lagu maaragtay lagu bahalkiyeeyo, ma aha diin wax lagu qarribo, waxbaa lagu toosiyaa. Ka faa'iidaysta, imaada, isu soo dhiiba. Waxaad helaysaan waxbarasho, waxaad helaysaan nolol wanaagsan. Waxaa tahay Soomaali. Waxaan aaminsanahay midka indhaha qarsaday, midka dharka gabdhaha xiran, midka aan awoodin, wiilka tuutaha leh bannaanka inuu soo istaago. Ha noolaato.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Aamine Siciid Cali ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay ilaashadaan dalkooda, ayadoona gabagabadii deeqdan ku wareejisay taliyaha saadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si uu u gaarsiiyo ciidamadii ay ugu talagaleen.
Dalku wuxuu sugayaa idinkan halkan taagan inay madax ka noqotaan. Saas darteed meel kastood joogtaan waa inaad hagaajisaan. Idinka naftiinna u dadaala. Soomaali kalma adigoo ku riyo maalintaa 60 gaaro, meeshaa 60 ku gaari lahaa waa inay noqotaa meel fiican, anoo cilmi leh, anoo guryo fiican degan, anoo dhulkanu waad ogtihiinoo maal iyo nood baa ka buuxa. Cid kastaa saf bay ugu jirtaa inay timaado ama hadday ku riyoota inay lahaan lahaayeen.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.